Dagaalkii caawa Macawisley iyo kooxda Khawaariijta, wararkii ugu dambeeyey. Ciddu waa iska bakhti jiidayaal. Macawisley maalintay dagaal galaan waa ogtihiin, Telegramka waa dufanaystaa asoo iska qalalo oo iska qalalay oo iska qalalay. Telegramka xuquuquu leeyahay mogta, carun iyo bakti iyo in lasoo dhigo waa. Caawo cagtaa la mariyey Khawaariijtii webiga Halgan iyo Buuloburte intuu udhexayso, webigan jinni oo jaqda ay iska soo galaan, laakiin he bakti badanaa laga reebaa, hub badanna waa laga furtaa. Halkaasne ninka ragga kaalintiisa waa la siiyaahe. Waxaa lug ku lahaa Maraykan. Gacanta markii layskula tegey oo nimankii jaqiiqdoodu yeertay, aa cirkana laba bamba ka soo dhacday, dadam, waa lagu dhammaystiray. Mac salaamo. Hal xabbo madax go'ay, fooq go'ay, lug go'day, gacan go'day, calool go'day, qoray qasnadu go'day, besaa soo haray. Marka Maraykankaas marka naftirkiisa waa in la xusaa. Sideedaba haddaa ninka raggaa haqirta, asna wuu ku haqiraa. Marka dagaalka Maraykanku laba bambuu ku lahaa, hawaday ka soo dhaceen Khawaariijta. Intii Macawisleyda ka soo hartuu ku dhammaystira asuguna, ilaan kaamiro wataa asugoo cirka laga duubaa moogtaa, lagama faka karo. Mid saddexaadba looma celinbo. Intii marka duulaanka soo qaaday oo maalmahan is aruursanaysay oo 500 aheyd oo la sheegay inay rabaan inay inti soo gudbaan weeraraan iyo Sooman iyo Aboorey, caawo mid bakhtiya moogi mid noolo ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed farxaday u tahay, ree Hiiraanna farxadii guulay u tahay. Waad ogtihiin Soomaaliyay, annagu Khawaariij waa idin dhaafinaynaa. Xiriir lama lihin, lama kaftanno, lama sheekaysanno, lama qaraabanno, dana kuma fulsanno, dad noogama jiro, noogama dhinto. Sidaynaba aragtiya noo taabo, qorigiisa aa noo qoraya, bakhtigiisani Telegramkaa yaqaano. Marka biri insha Allaahu subaxa hore aa bakhtigooda iyo hubkooda iyo wasaqdooda iyo meeshii lagu jijibiyey aa laydin soo dhigaa. Macawisley waxaa waaye in Alla kaama adeejiyo inaad la kaftamina roon. Macawisley sideedaba deegaanada ay degan yihiin iyo meelahay ka howlgalaan inaad ka leexataa kuu roon. Afka haddaad la gasho Macawisley, haddaad afka la gasho, Allah kuu naxariisto, Telegaramaa ku yaqaana, ciddaa rabta noqo. Laakiin ayagu waxay ku caanbaxeen nabadda iyo xasiloonida iyo inayna waxba galdarraysan. Adduunka galdaraaluhu ma guulaysta moogta, qofka aan waxba galdarraysan waa guulaystaa. Intaa waxaa dheer, baktigaas beriyaa lasoo dhigi doonaa. Dagaalkiina waa lasoo afjaray. Meeshaan galna waa ogtihiinoo annagu guulaan ka keenna, annagaa keenna mugi nalama keena. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan intaas ugu bishaareeya. 500 ay kolley ahaayeen, ma naqaana. Waxaan beri soo dhignay tiradoodaad meesha ka tirsan doontiine. Waa oon haagufinay, waana quminay. Aagga dambe kuma maqli doontaan. Hala fulijignaad horta guud ahaan meelo kaley geli karaan, laakiin annagu intiina soo aadi sidan idiin sheegaan yeelan. Intaa marka taas uga gudbo, sida maalmahan aan sheegaybo, ree Hiiraan maalmahan waxaa ku socon doonta cay iyo brobagando. Hooyadeen wasa xataa waa laydin leeyahay ree Hiiraano, laakiin dulqaadaa laydinka rabaa. Hiraab wax u haray waa inuu dharka siibto oo laamiga dureersado soo qaaqaawan. Waxaan hayno horta Hiraab uma harin, umaba harinbo. Waxaa la rabaa marka isbuucyada soo socda ayagaa inta iska samro iska tagaa, Shabaabkay soo diraan haddii bakhtigiisa la keeno, caydoodana dhagaha laga furaysto, waa iska tagaanoo waa samraan. Wax walba samaray lihiin. Dadaa mataqaanay dad ka dhintaa oo ka samro. Hiraab marka inay dharka siibtaan iyo inay Shabaab soo diraan oo isqarxiyo waxaan ahayn horta uma harin. Dembi leygama qoraayo, beenna ugama sheegaayo. Waxaan soo arkay laba fiidiyo baan originaalkooda haayo oon birri hadduu Ilaahay yidhaahda idin tusi doono. Ay beddeleen niman shalay ka cabanayay Dhuusamareeb ood wada aragteen oo miidiyaha la soo geliyo oo taqaaniin oo dhahaya $120 canshuurta Galmudug lagu daray. Shalay markay hadlaayeen ma aysan dhihin isbaaraa naloo dhigtay Galmudug, ee waxay yidhaahdeen Qoorqooray dheheen, ilaan wixii miidiya ku jiraane 120 ku daray. Marka waxaa yaranahay ninaana naga xanuunsanay shalay dheheen. Intii yaa ninkii nin codag inta la raadiyey, ninkii oo faruurihiisu nuuxnuuxsanaan, Hiraab meeshuu mar ahaan idin tusahay oo faruurihii shalay asoo hadla oo Qoorqoor ka hadlaa, ninkii faruurihiisu qofku markuu hadlaa waa nuuxnuuxsanaan mogta, inta la qariyey cod kale la saaro oo laleeyahay Macawisley ana dhacday, baabuurtaana ujeediin waa xayiran yihiin aa layidhi. Macawisley ana dhacday, baabuurtaana ujeediin waa xayiran yihiin. Marka labadii cod baanaa idiin hayo, asoo originaala oo 120 canshuur dowladeed looga cabanayo iyo asigoo la bedelay. Waxaa kaloon idiin hayaa Oo asigana ay bedeleen baabuurtii tarda jiijiifto dhahay, Ilaahay rii Hiiraan iyo Macawisle ijar ha ka siiya, bannaankaasaan iska seexanahoo waa nasannay, haddana waa dhaqaaqaynaa. Baabuurta yareeraa dhaqaaqayso, kuwa waaweynaan daba dhigaynaa. Hadday kuwa waaweyn jidka ku hormaraan, jidkay xayiraana, kuwa yareeraa baxaa. Anugu baabuurkaasaan wataa ula ninka fiidiyowga duuba, anugu baabuurkaasaan wataa, waa nasannay, dhulku waa nabad, bannaankaasaan seexanaa oo dhahay. Asigana waxaa la saaray cod eh baabuurta aan u jeedin waa xayiran yihiin oo tardaa lagu haystaahoo Macawislea dhacdaa, asigana la saaray. Hiraab marka intaasay horta ka marow haysaa. Ree Hiiraanu intaas waaba janne, habartiin wasaa laydin dhihi rabaa soo socota. Xataa dad qaaqaawan oo miidiyaha ku jiro oo dharka dhigtay oo idin caynaa arkaysiin, laakiin waxaa la rabaa inaad ka socotaan Shabeelle TV iyo Universal TV iyo warbaahinta fiidiyoyo ku jiro oo mawduuc kale looga hadlaya. Haddii mawduuc kale laga dhigo inay been tahay oo la saaray waa loo jeedaa. Horta isbaaro Shabeellada Dhexe Soomaaliya o dhan ka taalla, asigana qof la dhacay iyo qof isbaarada joogo iyo qof soo duubaya soo dhigo moogiye, cod la bedelay qolo waxayn ahayn kuma noqonayso. Ree Hiiraan State-ow, marka wallaahi ciddii dharkaad ka dhigteen, ceebtoodana bannaankaad keenteen, wixii ku jirayna waad keenteen. Anuu horaa waxaa idiin dhihi jira, waxa idin qarxiyo oo Xamar madaxa idiin soo duubto oo meelaha idinku dilo waa Shabaab. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo kale ciddaan daalunnimo meesha ka gaareenaan idiin sheegaa. Nimayo, ayaa hore ma maqlayseen gabar Xaadoole aa dhalay la dhahay? Laakiin Xaadoolaha xildhibaanka maahan oo Madiine lagu dilay. Gabadhaas muxuu ninku ku dilay mataqaanin? Askari danamahuu ahaa. Wuxuu ku dilay Xawaadlay u malaynaysa. Wiilka Xasan Tuura la yidhaha, wiilka Allah u naxariistay Xasan Tuur xertiisa waa istaafkiisa khaaska oo ahaa, ilmaha uu soo korsado oo ahay. Dad waxaa jira moogta ayagoo laba qolo kale eh haddana ay isku keento jacaylka isku qabaan. Xaafadda Madiinuu degan yahay. Marka wiilka Xasan Tuura looga yaqaana. Gabadhii ayadoo maqaayad joogto oo u yimid, kollay kastana laysku ahaa. Marka waxay dhahdaa, aabbahaana waa dhintay, adigana haddaan ku dilaa. Kal xawaajiye ku dhufatay, asagana bistooladu intuu la soo baxo madaxa fujiyey qab. Wiilku marka waa Kabaale, hooyadiisna waa Daa'uud. Xawaadlanimay kal xawaajo ugu dhufatay. Ciddii marka gabadha dhashay waxay dhaheen, meydka ma duuganayna, ninkaa naloo qasqaaso, waa dilanaynaa, Xawaadlaha waa dilaynaa, wiilka Xasantuur waa dilaynaa. Iska soo jaray. 2 maalina gabadha firiij lagu hay, waa ogtiin. Waxaad inay idiin sheegaan rabaa. Daa'uudkii ree abtigu ahaa intaan kabaalihii la gaarin intii yimideen waxay dhaheen, war wiilkan wiil Xasantuur maahana, saaxiibkiisoo ahaaye, karfantiina waa tanaa, megtiiyoo soddonana waa tanaaye, edab yaasha jidka goya, gabadhana duugta. Marka dadkan heerkaas horta ka marow haysaa in cod lasoo bedelo, isbaaro, ina nin maqaayad fadhiya la yidhaahdo waxa waaye ree hebel hatoo kal xawaajo lagu dhufto, asna wax dilo. Mataqaana, Ilaahay kuuma diidee, Qoorqoor nin ka hadlaya ina Xawaadlo laga dhigo, tarda nin hurdo caano ka dhergay ina la yidhaahdo isbaaraa naloo dhigtay. Waxaasoo dhan marka waxaan rabaa ree Hiiraanka tusaale waxaan ugu soo qaato ah cid duulaankuma ihiye. Dharka waa la siibtay ree Hiiraan. Marka caayda inaad dulqaad u yeelataan aa laydinka rabaa, oonad waxbana jawaab ka bixina. Odayaal 90 jiraa la keenay, 24 saacaan magaalo gubaynaha la yidhi. Nin Qoorqoor ka hadlaha Xawaadlo laga dhigay, nin maqaayad fadhiyaa waxa waaye Xawaadle ahaan loo daqray oo dhiig muslin la gelshay iyo ina reerkiisu mag bixiyaan. Marka dadkan sumo wallaahi waxaan ka sheegaa waa cadda. Dad jidkan si loo mara yaqaano maahan dadkaanu sidoodaba. Ilaahay amarkiisu waxa laga hadlay ma naqaano. Xawaadlo Talyaani maa tihiinoo dadka ma dhibaad horey ugu geysateen moogi adinkaa taqaaniin. Marka maalmahan wax kalena waa laydinku soo sheegi rabaa. Wax kale waxaan u malayn anugu hadda maalmaha soo socda in la arko naaga miidiyaha lasoo tuuroo laleeyahay Xawaadlaa xoogay, oo laleeyahay madaxa iska xiiray, Xawaadlaa na xoogay dhaha, inta lacag la siiyo. Xataa waa soo socotaa, waad arkaysiin. Marka isbitaal hala geeya, hala soo caddeeya dhaha. War nimankaa dharkay siibteen hadda wax u haray ma jirto. Wallahi inay isqarxiyaan iyo inay caaytamaan iyo inay gabdha madaxa ka soo xiiraan waa la xoogay dhahaan iyo isbaaraa la dhigtay inay dhahaan, waxaan hayn uma harin taas. Marka waxaa la rabaa reer Hiiraan State inaa u dul qaadataan aa laydinka rabaa, inaa u dul qaadataan aa laydinka rabaa. Marka indhaha hala furo. Labada fiidiyooboo la bedelayna indhaxumadooda oo codadka la saaray orjinaalkoodii iyo xilligoodii horeo laga hadlay beriyaan idiin soo wadaa. Janaalka reer Hiiraan intuu jooga waa liibaanaysiin. Inta anugu jooga cid been loo sheegi karaa ma jirto. Inta anugu jooga cid cod loo bedeli karaa ma jirto. Inta anugu jooga cid been laga sheegi karaa ma jirto. Marka dharka waa la soo siibtaye, dulqaad muujiya baabayaal, dulqaad muujiya, filadiina iska dhista, golaha baarlamaanka soo boobsiiya, wasiirada soo boobsiiya. Hiiraan hagaagsan naga badan, Hiiraan dhisan oo nadaamsan oo heshiisa oo deriska la heshiisa.
Oo adduunka la heshiisa waayen ballantayn. Wixii intaas ka soo haro waxay yidhahdeen intay idaacadaha yimidaan iska dhegaysa ka tag. Walaa anu waaba ku farxa, waaba ku qosla, waan usii sheergarayaaba.